Mid ka mid a malcaamadaha ay dhigtaan carruurta agoomaha ee ku taalla magaalada Buuhoodle ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed uu soo diray walaal muxsiniina oo ku nool isagu waddanka dibaddiisa, waxaana deeqdan lacageed u qeybiyey Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Maadin oo isagu inta badan u ololeeya arrimaha khayriga ah. Waxaana iyana halka ka hadlay qaar ka mid a culimadiinka Buuhoodle oo iyana halka uga duceeyey walaalka islaamka isagu deeqda lacageed usoo diray carruurta agoomaha ee dhigata malcaamada agoomaha ee ku taalla Buuhoodle.
Waxay ka kooban tahay saddex qol, berked iyo suuli iyo geydhkoo xidhan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa Allihii noo taam yeelay. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee dhismaheeda iyo korinteeda iyo kubcinteeda ka qayb qaatay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa walaalaha muslimiinta ka mid ah oo maanta na soo gaadhsiiyey deeqdan hortanada taalla oo lacagta ah, oo ah lacag $1000 ah. Walaalkaasi waa walaal muslina, waa walaal Soomaaliyeed, waa walaal reer Buuhoodle ah. Intaasaa ku filan tacriifkiisa, maadaama uu muslim yahay, Soomaali yahay, reer Buuhoodle yahay, isagiyo Ilaahay baa isla og inta u dhiman. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalkaas. Walaala weyne soo gaadhay lacagtaad noo soo dirtay $1000 ahayd. Annaguna maanta waxaanu joognaa bogcaddii aan ku qaybin lahayn oo madrasadii agoonta ah. Shuhuudul cayaan baa layahay. Agoontu waa ta xagga ka soo jeeda, waalidkiina waa ka xagga ka soo jeeda, culimadiina waa ta garabkayga taagan. Biidn illaahi Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo taam yeelo. Waa bixinaynaa, waa qaybinaynaa, say u gaadhaan u siinaynaa. Aada iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaynaa miisaanka xasanaadka inuu kugu daro. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa ilmaha naga xanuunsanayaa tidhi, ilmaha in Ilaahay kuu shaafiyo.
Ilaahayga makaniyey marka hore booskan wanaagsan in agoontan aabbayogood dhinteen in wax lagu baro Ilaaha qadaray, Ilaaha qadaray inuu markii hore aabbayogood ka sii qaado, markii labaadna bayd ay iyagu wax ku bartaan u qadaray. Agoon fara badan baa maanta aan helin waxaa yar ay iyagu heleen. Ilaahay waa ku mahadsan. Uma waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo muslim ah oo muxsin ah oo agoontaas ka qayb qaadata horumarintooda aqooneed iyo ta noololeed iyo ta caafimaad horay uga soo qayb qaadatay. Haddana waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ee walaalaha ah ee jecel maxay ahayd maalinka qiyaame inay rasuulka sala allahu calayhi wasalam damaanadii uu bixiyey inay jannada kula galaan oo rasuulka garabkiisa ay noqdaan markay jannada galayaan. Waxaan ugu baaqaynaa sida muxsinkaas oo kaleeto inay ku daydaan.
Hooyooyinka dhalay carruurtan agoonta ah iyagoo gacanta ku haya ayaa ka mahad celiyey deeqdan lacageed ee lasoo gaarsiiyey. Waa Cali Cismaan Nasif Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.